Shir ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo shir uga soconayay magaalada Garowe ayaa heshiis ka gaaray saami qaybsiga laba kursi oo ay wadaagaan, sida uu faahfaahinaya Nabadoon Ciise Macalin Daahir.
Ilaa shirkii Barwaaqo intii ka dambaysay laba kursi ay isla waraageen Xasan Saalax iyo Cumar Muuse. Labadaa kursi oo ka dhexeeyey, mid waxaa ku fadhiya Cumar Muusaa ku fadhiya, midkii kaleetana Xasan Saalax baa ku fadhiyey. Maadaama aysan kuraastu isku waqti aysan dhicinin, waxa weeye Cumar Muuse waxaan halkan ka caddaynaynaa kursigii labaad oo ay ku fadhiyeen oo Xasan Saalax iyo ka dhexeeyey Cumar Muuse inay Cumar Muuse maanta ku fadhiyaan.
Nabadoon Jaamac Cali Ciid iyo Samadoon Jaamac Dhafuuje ayaa dhankooda xoojiyey wareejinta kursiga oo sumadiisu tahay Hoob 27, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Beesha Xasan Saalax iyo Cumar Muuse waxaa ka dhexeeya laba kursi, kursina uu Puntland yahay, kursina uu federaalka yahay. Annagu marka waxaan ku fadhinaa kursiga Puntland. Ma suurowdo marka inaan laba kursi isku darsanno. Haddaanu wada hadallay oo ka shiray, waxaa soo baxday kursiga Hoob 27 oo federaalka ah oo ay hore ugu fadhiyeen inaannu walaalahaya dib ugu celinno beesha Xasan Saalax, annaguna aanu kaayagii ku fadhino, xilligiisana waagii uu la gaaro aanu magaraysaa ka tashan doonno. Talada waa wadaagnaa.
Annagu waxaan soo dhaweynaynaa kursigii aynu isku wada hadlaynay oo daraato aynu ku wada hadalnay oo aan lahayn war noo daaya iyo inayn dayn kari mayna laba isku darsanine inaanaynu ku soo celinay maanta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Nabadoon Raage Maxamed Maxamuud iyo Samadoon Cismaan Salaad oo dhankooda lagu wareejiyey kursiga ka dhexeeya beelahaasi walaalaha ah ayaa soo dhoweeyey.
Xasan Saalax iyo Cumar Muuse kursigii ka dhexeeyey Cumar Muuse haddaanu ku wada hadalay waa nagu soo wareejiyeen kursigii Cumar Muuse. Walaalayaal, wayna ka guddoonnay kursigii, idinkoo qadarintiina iyo xushmaddiina, sida walaalnimadale, sida qadarinta leh, sida xushmadda leh, sida walaalnimada aad noogu soo wareejiseen ayaanu idinkaga guddoonnay.
Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Intaa hadduu fuliyo abaal buu mudan yahay. Bal iska dhaaf waxaan ku heshiinay, war waxaan isii taariikhdaas waxaasaan ku siiyey. Kan intaa ixtiraamay abaal weyn buu mudan yahay. Waxaan rajaynaynaa hawshaasu markay dhammaatana si weyn inaannu iskugu nimaadno, la wada hadlo. Kursigaasu wuxuu mudan yahay xuquuqda aad leedihiin aad ka heshaan, inta iskale oo ka dambaysana ay ka hesho.
Sadiiq Cali Cadceed ayaa gabagabada shirka halkaasi ka akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen.
Kursiga ku sumadsan 27 ee beesha Meheri, annagoo ah beesha Cumar Muuse Meheri, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan ku wareejinnay walaalaheen beesha Xasan Saalax kursiga sumadiisu tahay 27, annagoo tix raacayna habraacii wax qaybsigii shirkii Barwaaqo. Waxaan annagoo beesha Cumar Muuse waxay garowsatay in ay walaalahood dib ugu soo celiso kursigaas oo ay horey u hayeen, beesha Cumar Muusena ay ku fadhido kursiga Puntland. Maadaama ay ku fadhido kursiga Puntland, waxaan xaqiijinaynaa in aan kursigii ku soo celinay beeshii horey ugu fadhiday ee Xasan Saalax oo xaqa u lahayd. Waxaa waraaqdan soo guddoonshay oo soo qoray nabadoonnada beesha Cumar Muuse, nabadoon Jaamac Cali Ciid iyo nabadoon Ciise Macalin Daahir. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Maxamed Axmed, TV-ga MMTV, magaalada Garowe.